Iyuu ka soo jeedaa. Waa suldaankii ilaa wuxuu soo taagnaa ilaa dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, tii Cigaal, tii Rayaale, intaba uu la soo shaqeeyey. Maanta dowladdan waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi dee kuwii kama duwana kamana fiicna. Waxay annaga markaan nahay beelaha Gadabuursi markaan nahay, waxay naga bilowday qaybtii birimageydeeda. Birimageydeeda waxaa la yidhaahdaa geedka abaartii aan la goyn ee la hadhsado iyaa la yidhahdaa birimageyde. Qofka gooyaana waxbuu noqdaa. Markaas Suldaan Abshir wuxuu ku jiraa cuqaasha waaweyn ee birimageydeeda ee gobolka Awdal. Oggolaanna mayno, qaadanna mayno. Leeyahay ma hadli kartaan, khayraadkiinna ma sheegan kartaan, ma caban kartaan, cuqaashiinnu ma hadli karto, cid hadal celin kartaa ma jirto. War matooribaa ma garanayno waxay waxaasi ku dhacday. Waxaan ku soo duuduubayaa hadalka daanka. Annagu waan ka xunnahay xadhiggiisa, qaadanna mayno. Xorriyaddiisii si degdega ha loogu soo celiyo.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Annagu haddii aan nahay bulshada reer Cali Xaydh, suldaanka Suldaan Abshir Maxamed Ducaale Nuur oo si sharci darro ah ku xidhan, ka baxsan sharciga waxa weeye Somaliland iyo sharciga ummadda waxa weeye muslimiinta meel kastoo joogtaba. Sidaa daraaddeed haweenka waxa weeye ardayda dugsiyada iyo inta kale soo raacdaba waxaannu ka mudaharaadaynaa, waxaanu haysannaa, una daba taagannahay, kuna cambaaraynaynaa dowladda Somaliland ee waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan leh haddaanay xorriyaddiisii waxa weeye loogu soo celin Suldaan Abshir, waxaa ka dhaca annagu mas-uul.
Wasiirka macdantu shirkadahan uu wato ee uu buuraha keenayo ee uu gobolka yaga doonayo inuu ku bililiqaysto waana xaaraan. Waxa weeye haddii dawladdu shirkada ay wadato iyadu ay dan ka leedahay, waxa weeye suldaanka xorriyaddiisii waa in si deg dega loogu soo celiyo gurigiisii halkii laga qaadan, waananu ku garab joognaa. Waxa weeye fikirkaasaananu haysannaa, habka uu ka hadlay baananu anaguna taaganay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama uu naga xidhiyey suldaanka suldaanada, suldaankii suldaanada, Suldaan Abshir, waxay noo tahay haddaan nahay bulsho weynta degmada Alaxaydh si deg dega haddii xorriyaddiisa loogu celin waayo, sidaan maanta annaga maalin madow ay noogu tahay, Somalilandna maalin madow u noqon doontaa maalin dhow, insha Allah.
Inta kale anigu waxaan ku darayaa xorriyaddiisa haddii si deg dega loogu soo celi waayo Suldaan Abshir, suldaanka suldaanada, halkaan ka bilaabaynaa way noo muuqataa waa guri.
Xoog hadal.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay oon Cabdiraxmaan Saylici leeyahay, haddii lagu yidhi xilka tiri ama suldaankiina soo qabo, yaa waxa weeyaan codkayna Bixi kuma saarin, kuma saarinina Bixi codka ee annagaa ku soo saarnay, annagaa ku soo saarnay. Waa beesha Calixaydh, degmadii Calixaydh weeyi, maxaan ku dhahay, dadkeedii weeyi, suldaankii xeebaha weeyi. Waan ka xunnahay xadhigiisa, xadhigiisa waan ka xunnahay. Helicopter inaan ku weerarnaa waxba ku ahay haddaad idinku waxiismoodteen. Saylici waxaan sheegayaa ka Boorama jooga iyo ka Libaaxley jooga iyo ka Gargaara jooga intaba anaa soo qaban haddaad tidhi oo dariiskii carruurtaada bislaysatay, annaga geelu kuu dhalay, annaga wuu naga gudhanya, wuu naga gudhanya. Yaa waxa weeye waa berrina waa laysku baahan yahay, waa laysku soo bannaan bixi, berrina waa laysku iman. Maxaa laysla soo hormari? Suldaanku waaba shaksi keliye, waaba shaksi keliye. Maxaad nala soo hormari? Maxaad xeebaha ku soo mari? Maxaad halkaa ku soo dhex mari? Waxaan sheegayaa oo kale madaxweynaha Somaliland ayaan sheegayaa, maxaan ku dhahayay, ina Biixi Cabdi, yaa suldaanka xadhigiisa waan ka xunnahay, dumar waan kaga xunnahay, ragna waan kaga xunnahay, carruurna waan kaga xunnahay. Xorriyaddiisii ku soo celin weydo waxaa ka dhaca waaba loo ogaa. Annaguna buurahayaga nagu dul riixi maysid, ragga yagana ku qaqaban maysid. Yaa Muuse Biixina leh, wasiirka arrimaha gudaha weeyana arrimaha oo dhani ka soo baxa. Yaa waraaqahaad soo saxeexayso afarta buuroodeen aniga ku eeganno hadhow toola maxabaalaad noo qoditee yaa ee madaxii raggayagu yaal ee dhiigayagi yaalla, agoomahayagii ka dul ooyaya ee naag waliba afariyaad heeyadaha ku baryayso. Yaa Keentay aabbaha iyo
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Waxaan leenahay dowladda Somaliland iyo xukuumaddeeda, Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici, waxaan leenahay suldaanka Abshir Maxamed Ducaale, waxaan leenahay haddii xurriyaddiisii si deg dega loogu soo celin waayo, shaqayn mayso Somaliland, shaqayn mayso. Waxaanay u shaqaynayn jidkaasaa keliya taan xidhnaa ku filan. Buurahayaga iyo dhagaxayaga waxaanu u ilaashanaa sidaanu afarta riyaad u ilaashanayno. Walaa sun baan la keenay, walaa subag baan la keenay. Xoolahayagaa noo daaqa, intaasabaanu ilaashanaa. Wax la keenayaa ma jirto. Odaygaa haddii suldaankaa lagu soo celin waayo xornimadiisa, yaa sidaan codka idinka iniigu soo saarnay baan isagana u soo saarnay. Shacbi baa soo saaray, dowladimay soo magacaabin. Annagaa codkayga siinay oo soo sharaxanay oo suldaan uu noo yahay. Iminkoo la joogana ma ogolin in xornimo laga qaado. De wuxuu la mid yahay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenku meel la daaqayuu la mid yahay. Ma ogolin in xornimadiisa laga qaado. Si degdega, degdega, degdeg, degdeg. Waxaan leeyahay xukuumadda haddii faraha looga qaadi waayo, farahay ka bixi doontaa. Gaar ahaaneedna maxay gobolka Awdal siduu u dhan yahay, ya wax alli wax dhaqaalaan ku qabnaa ma jirto dowladda Somaliland. Somalilandna waa nalagu sheegaa. Degmada Cali Xaydh halkaan ka hadlayna weeyaan, ma lihin station. Waagii beriya gobolkii dhacama degmada maxay hayday Berbere iyo degmada Ceergaabiyo degmada Laascaanoodba mashaariic intaa leeg lagu soo saaraa. Annaga maxaa naga qariyey? Maxaa naga qariyey annaga? Soo xaqiraad gobolka Awdal maaha. Ma yeelayno, ma yeelayno. Shalayna annaga codka inigu ridna waa Muuse siigada ka dhaba, waa Afseeliciya maxayga ka dhaba. Tiibaa maantana sidaa noqoto oohin ku dambaysay. Yeeli mayna, yeeli mayna, yeeli mayna. Annagu wax kala odhan mayna, caayna mayna, laakiin xukuumadda waxaa leenahay si degdega, degdega hadday noogu soo dayn weydo odayga Sultaan Abshir, ya waxaa ka dhaca kuma jirnaa.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Waxaan leenahay annagu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici, maxaan ku dhahdaaye, waxaan uga baahannahay Suldaan Abshir Xayd inay imika xorriyadiisii inay siiyaan, inuu madax bannaani iyo xornimo ku maro dalkiisa. Inaa xukuumadda laga qaado ma ogolin. Annagu waan ka xunnahay, haddaan nahay ciyaal, haddaan nahay dumar, haddaan nahay odayaal. Wax allo waxaan xukuumad xumo uga ogol lahay ma jirto. Gumaysiga aad ku haysid inaad ka qaadaan u baahannahay. Maxaan ku dhahay, Muuse Biixi Cabdiyow, maxay hayday, waxaan u baahannahay inaa, maxaan ku dhahay, dalkiisii iyo dadkiisiiba loo soo celiyo, inaa, maxay hayday, xornimadiisii loo soo celiyo. Annagu buurtan Wooble eed, maxaan ku dhahday, usoo hambalyaynayso eed kimikada u sidato, annakaa ilaalina, annakaan wax kalaba haysan, annakaa, maxaan ku dhahdaay, ku duldaamusnay. Annagu madaxii rag iyagu yaallaa, annagu, maxaan ku dhahdaay, dhiigga iyagii gogla yahay, annagaa ka duloyna. Aabbahay baa ku aasan, adeerkay baa ku aasan, awowgay baa ku aasan. Uma ogoli inuu, maxaan ku dhahday, nin laga keenay, maxaan ku dhahday, Ceel Afweyn inuu, maxay hayday, ku jeesjeeso, inuu ka beriiseeyo, uu sunna ii dhigu dee dabeedna yahay cuntay kaga sameeyo. Ma ogoli, ma ogoli. Sida ugu dhaqso badan baan u baahanay inaa xornimadiisi loogu soo celiyo. Sida u dhaqso badan baan u baahanay inaa, maxaan ku dhahday, looga qaado, maxay hayday, gumaysiga, inaa hadda jasnow gacanta nagaga soo ridaan u baahannahay, uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu soo noqdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Rajiim. Halkan waxaan kala hadlayaa Muuse Biixi, dadka iyo dalkaba u madaxweyneaan halkan kala hadlayaa. Itaalkiisiima wuxuu noqday shaksi nin afkiisa ku hadlay oo isaguba wuxuu diiday inuu xidho iyo itaalkiisi noqdo uu dhaafi kari waayey. Yaa maadaama ay sidaa tahay, annakuna haddeed waan u soo jeesannay. Doonaynaa Abshir Xayd, waxaan doonaynaa ina deg deg xornimadiisi loogu soo celiyo, dalkiisii loogu soo celiyo. Haye, waxa weeyi sunta uu dadkiisa, maatidiisa, duunyo iyo maatidiisa dad u oggolaan waayey, uu galbeed ugu soo tabiyey, nin sidiisaa weeyi. Labada ku yaalunbaa kana ku yaalla. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin waddankayaga in laga shaqeeyo, Soomaali kale ka shaqeeya ma ogolin. Wixii aan yeelno annaka danta iyaduna yeelsiiso unbuu isaguna yeeli karaa. Ma ogolin. Madax bannaan baanu nahay, hadalka waanu madax bannaan nahay, wax walba waanu madax bannaan nahay. Rag sidiisaa waddanka haysta, samaanta hadduu ku socon waayo, xumaantaa lagula soconaya yaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan halkan kala hadlaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo leenahay Muuse Biixi Cabdi annagaa soo saarnay kana dhignay madaxweynaha Somaliland. Waxaana ku soo saarnay codkayagii, lacag nagama siisan codka. Annagaa ku soo saarnay, xorriyad iyo nidaam ayaan ku soo saarnay. Cabdiraxmaan baan jeedaa.
Waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waa inankayagii annagaa soo saarno. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland inay nagu taagsadaan maaha, maadaama annagu aanu u hurnay codkayagii aanu naynaa. Midda labaad, inuu si degdega suldaanka Abshir uu si degdega xorriyaddiisii loogu soo celiyo.